Suxufiyiintan oo ay dowladda Soomaaliya horey ugu xirtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gaareen dalka Talyaaniga kadib markii ay halkaasi ka heleen magangelyo siyaasadeed. Khadka telefoonka ee magaalada Rome ayaan kula xiriiray iyaga oo markaasi wada joogay habeenkii labaad ee Yurub ay ku hoydaan. Maxamed Bashiir oo ah tafaftirihii idaacadda Shabeelle 8 biloodna xirnaa ayaa markii la sii daayay kadib isaga iyo 40 wariye ee kale waxa ay ka degeen dalka Talyaaniga, waxaana weydiiyey sida ay ugu suura gashay inay gaaraan dalka Talyaaniga.
Waxay igu sahlanaatay, walaal adigoo mahadsan, dadaal ururka qaranka Talyaaniga ee FNIS ay sameeyeen oo ku aadan inay nagu casuumaan shirweyne looga hadlayo madax banaanida saxaafadda xorta ee dunida ka jirta, gaar ahaan midda Soomaaliya, iyo tacadigii xoogga lahaa ee loo geystay warbaahinada Shabeelle iyo Sky FM ee ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii Muqdisho intaan ku sugnayn tacadiye iyo dhibaatooyin xoog leh ayaan la kulmay shaksiyan ani ahaan iyo wariyaal kale oo idaacadda Shabeelle ka shaqaynayay 3dii sano ee ugu dambeysay, taasi oo aan kala kulanay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka runtii farxad ka duwan tii Muqdisho oo amnigeyga khatar ku ahayd, isla markaana digniino ugu dambeeyey sida saraakiil hay-adaha amniga dowladda, gaar ahaan nabad sugidda ka tirsan, ay siiyeen, la igu sheegay in la idilayo, mid ka duwan tii Muqdisho aan ku haystaan hadda ku haystaa magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga.
Maxay ahayd wixii khatarta ugu badan ku gelisay ee Muqdisho aad kula kulantay?
Runtii khatarta ugu badan ee Muqdisho aan kula kulmay waxa ahayd in gaadiid dagaal la igu soo weeraray, in la qabtay, in godka Jilacow la igeeyey, in la ijir dilay oo maase la igu dhejiyey.
Maxamed Bashiir, idaacadda Shabeelle waxaa lagu xagliyaa ama markaasi ay dowladda ku xaglinaysa in warar been abuura la sheego, xilliyada qaarkood waxaan jirin ay abuurto ay kiciso. Adigu waxaad ka mid ahayd madaxdii dhinaca wararka iyo barnaamijyada ee idaacadda. Dabcan ma jirtaa in adinka qudhiina ka badbadin fara badan iyo kutumasho xagga xorriyatul qoolka adinka dhankiina aad sida kale u adeegsanaysaan?
Walaal, wax ka jira ma lahan. Idaacado badan baa ku yaala Muqdisho. Qofka haddii xitaa weriye saxafi qalad wuu ka dhici karaa, laakiin in la koronteeyo oo la jir dilo ma ahan. Sida nagu dhacday oo markhaati madoonto aanu ahayn oo cadeymihii muuqdo oo nabaradii yaalla cadeymahoodii aanu hayno.
Si lamida Maxamed Bashiir ayaa waxaa isna dareenkiisa iiga warramay Maxamuud Daahir Maxamed, Maxamed Carab, oo ahaa agaasimihii Sky FM ee magaalada Muqdisho muddo dhowr bilood ah isna xirnaa.
Zara, aad aad umahadsan tahay. Romo dhawaanaan soo gaarnay, magaalada caasimada u ah dalka Talyaaniga. Runtii rabaa inaan kuu sheegay in dareenkayga aada ugu wanaagsan yahay, aadna aan ugu faraxsan nahay in magaalada Roma aan joogno team ilaa shan wariyaal ah oo ka kala socda idaacadaha Shabeelle iyo Sky, oo laba idaacadood oo laisla leeyahay ah, kana furan magaalada caasimada ee Muqdisho. Bahda Sky FM ilaa saddex xubnood aan nahay, Shabeellena waa laba xubnood. Waxaan u mahad celinaynaa ururka yinta qaranka ee Talyaaniga oo casuumaadan inoo fidiyey. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa bahweynta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto oo garabkeena mar walba taagnaa. Arrintanna waxay ku timid dhibaatooyin iyo tacadiyo na soo gaaray oo aad og tahay, ummadana ay og yihiin in muddo 7 bilood ah aan xirnayn anagoo aan wax xukun aan helin. Akhiiranna maxkamadii go-aan ay ku gaartay in ganax lacageedna la dul dhigo. Khaasatan aniga hadda waxaa lii ganaaxay $2,000 lacag dhan iyo intaan xirnaa waktigeeda garsooraha kumuusan dhawaaqin. 7 biloodna qofka muwaadinkaa iskama xirnaan karo ilaa in la xukumo mooyaane. Marka gabar Soomaaliyeed oo kamid ah ururkan suxufiyiinta qaranka Talyaaniga, Talyaanigana ka howlgasha, Shukri Saciid, oo runtii door muhiima ka dheishay in shirkan maalinta Jimcaha dhacaya inaan ka qayb galno anagoo shan wariyaal ah Soomaaliyeed ah, dhalinyaro ah, in magaalada caasimada ee Muqdisho aan kasoo baxno, Uganda aan soo marno, Turkiga aan soo marno, Romana aan imaano, fiiso Talyaanigana aan ku nimaano. Runtii waa arrin cajiib ah.
Shukri Ciise oo ah gabar suxufi ah oo Soomaaliyeed kana shaqaysa wargeeska The Republic ay kasoo baxa dalkaasi Talyaaniga ayaa qayb weyn ka geysatay inay dhallinyaradaasi shanta iyo saddex kasii horreysayba oo ay ka mid ahayd gabre weriye ahayd ay kasoo saarto magaalada Muqdisho. Isla magaalada Roma ayaan khadka telefoonka iyana ku weydiiyey howshan intii ay waday iyo sida ay ugu hirgashay.
Abay, wallahi muddo dhowr ay igu qaadatay. Waa hawlaan wax badan kasoo shaqeeyey, laakiin Ilaahay amarkiisa Ilaahay waa igu guuleeyey. Marke aniga ururadan joornaal weyn oo sida La Repubblica iyo raadiyo weyn oo Radio Radical iyo joornaalada ugu waaweyn iyo raadiyaasha baan anigu ka shaqeeyaa oo ka hawlgala. Ururadana waa ku jira, waa i yaqaanaan, waa i ixtiraamaan. Marka Ilaahay amarkiisa wax fudud ma ahayn inaan 2 sano oo isku xigta aan maaragtay intaan propose oo waxaa jira waxyaabaha 2 sano oo isku xigta, waxaa jira dhaqaale oo lagu.
Bixiyo ama effort lagu bixiyo in maaragtay loogu talagalo dadka tacadiyada adduunka lagu sameeyo, ay maaragtay ay loogu talagalay ama invitationno loogu talagalay. Hadda waxa weeyaan waxyaabahaas laba sanadan sano anigu project aan soo jeediyey oo labaduba uu Soomaali ku salaysan yahay yaan ku guulaystay loogu tabaruco oo Soomaaliya. Marka waxa ugu weyn oo Soomaaliya na haysta caqabada waa fiisaha. Anigu fiisahan baan xoogayga saaray iyo incomekii ku dhici lahaa. Ilaa iyo hadda cid igu caawisay ma jirto formal oo siyaasad ahaan baa laygu caawiyey oo projectkiibaa lai apply gareeyey, laakiin financiga iyo wax walba iyo xooggii iyo galay iyo wixii aniga maaragtay ku qaybay, laakiin ayagu siyaasad ahaan bay igu raaceen oo igu ayideen oo igu garab galeen.
Wariyaashan ayaa qaarkood xirnaa muddo ku siman dhowr bilood, waxaana maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ay xukuntay, inkastoo markii dambe qaarkood ay racfaan ka qaateen. Tirada wariyaashaana ee lasoo qaaday ee shanta ah waxaa kasii horreeyey saddex kale, waxayna taasi ka dhigaysaa tiradii ugu badneed oo wariyaal ah oo mar qura ka hela magangelyo dalka Talyaaniga, inkastoo qayb weyn ay ka qaateen ururka dalkaasi Talyaaniga ee suxufiyiinta, ururka suxufiyiinta caalamiga ah ee dalkaasi Talyaaniga.